Ajashu markay timaaddo ee qofka lagu soo xaadira ayuu mid walba uu leeyahay: "Ilaahu maadin yar ii kaadi sidaa oo maxaa soo qabsan lahayd? Saalixiintaan ka mid noqon lahaa, camal wanaagsan baan ka shaqayn lahaa, sadaqadda ayaan la soo bixi lahaa, sakada ayaan bixin lahaa." Markaasaa la leeyahay: "May, hadday saacaddu timaaddo cidna Ilaahay dib u dhigi maayo, ogow." Waa la qaaday, qabrigii baa la dhigay. Qabriga markii la dhigayna waa ka odhanaya: "Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima tarakt." Qaala: "Kallaa, inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun." Waxaa la odhanayaa kelmaddaa uu iska yidhiye gadaashiisa waxaa ah xaajis, maanic, aakhiro uu galay, adduunna dib ugu noqon kari maayo. Haddee tool ha ka dhegaysanina baa la odhan doonaa. Annaasu niyaamun waidaa maatuu intabahuu, buuri Cali bin Abi Taalib. Dadku way hurdaan maanta, way jiifaan, qof walba markuu dhinto hurdada ka soo kici doona. Sidan ma moodayn, sidan ma moodayn. Aawo islaantii? Ma jirto. Ilmihii? Ma jiro. Qabiilkii? Ma jiro. Lacagtii? Ma jirto. Qabqabtii? Ma jirto. Way dhammaatay. Adiga rabbigaabaa isku hadhay qabriga dhexdiisa, ogow. Cabdii ghasaluuk wakafanuuk wa fi turaabi dafanuuk, low dalluu macaka maa nafacuuk. Addoonkaygiyow, way ku soo maydheen, way ku soo kafeen, ciidda intay kala dillaaciyeenna way ku dhex dhigeen. Hadday halkaa kula soo geli lahaayeenna tolkaa waxba kumay tareen. Cid kaloo ku hadhay agtaada ma haysaa aan aniga ka ahayn? Camalkaagunbaa ku hadhay, ogow. Yaa hadhaya? Camalkaagu. Hadduu wanaagsanaana wanaag baa kuu bilaami, insha Allah. Wanaagsan, camal wanaagsan baan la tegaynaa aakhiro, insha Allah dhacda. Hadduu camalku uu xumaana, qofkaasi halis buu galayaa, ogaada. Marka shantaa tarwadooda Ilaahayna siiyey, dhallinyarnimadu waa fursad, caafimaadku waa fursad, firaaqu waa fursad, ghinaa intaad haniga aad tahay. Hani waa maxay? Waa qofka deeqtoon ee baahidiisu ay kooban tahay ee isagii reerkiisana quutalyoomkoogu helaaya. Waa nicmad intuu intaa haystee, waa nicmada, ogow. Dadka qaar baa Ilaahay ku cuquubayaa faqri, labada indhood inta udhaxaysa unbaa faqri loo saaray. Faqri mooyaane wax kaluu arkaya, xataa naar ka biqi maayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam lababa Ilaahay buu ka magan galaayey. "Allaahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri," buu nebigu lahaa. Ilaahow, gaalnimadana adigaan kaa magan galay, faqrigana Ilaahow anuu adigaan kaa magan galay. Marka faqriga Allah inaga faydo, aamiin dhahada. Faqriga Ilaahay buu nebigu ka magan galaayay. Faqrigu waa maxay? Waa adoo ku mashquulo uun: maxaan anigu cunaa, ilmahaygana maxaan siiyaa, sidee noloshayda aan u dhisaa? Deedna qofkaasi marka aakhiradii halkaa uu ku iloobo. Intaad haniga aad tahay ee macnaha baahidaadu ay kooban tahay ee quutalyoomkaagana aad haysatid, inta albaabada faqriga lagugu furin ka faa'iidaysa buu nebigu ku leeyahay, oo cibaadada kordhi oo Ilaahay daacaddiisa ku dadaal oo masaajidta tacmiirulmasaajid ku dadaal oo diinta barashadeeda ku dadaal oo diintaada dhis. Oo qofka bini aadanka waxa uu qiimo ku yeelanayaa waa markuu fursadahan uu nebigu sheegaayo, markuu qofku Ilaahay daacaddiisa uga faa'iidaysto ayuu qofku adduunkan iyo aakhira uu macno yeelan.